Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana in salaamay asxaabta sharafta lehay. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa layer, sida loo sameeyo, sida loo guruubeeyo, sida loo dhirgareeyo iyo waxyaabaha asaga ku tacalluqa. Haddaba Photoshop waxay leedahay daaqado fara badan. Qeybtan waxaa laga maamulaa sawiradaada, colorkooda iyo layerkooda, hadba sidii aada isu dabamarin lahayd ama u gurubeyn lahayd. Laba qeyb ayaa loo qabsha layerka. Qeyb waxaa loo yaqaanaa contact, qeybna waxaa loo yaqaanaa adjustment. Contact haddii aan ku hormaro, waa sida sawirada loo gurubeeyo, loo dhilgareeyo, la iskugu habeeyo ama loo weyniyo ama loo yareeyo. Adjustmentigana waa sidii aad sawiradaada naqshada uga bedeli lahayd ama colorka uga bedeli lahayd ama u qurxin lahayd. Haddaba ugu horreyntii waxaan soo furan doonaa warqad cad annagoo qabanayna Control N. Haddii uu kaa diidana, file ayaa tegaysaa, halkan waxaa ka dooranaysaa Control N ama new. Okay, iska dheh. Hadda warqadaani guduud bay noo soo baxda, ma doonayna warqad guduuda. Haddana waan ku celinaynaa, halkan ayaan ka dhigaynaa white. Waxaan isla qabanaynaa Control O, waxaan soo gelinaynaa laba sawir. Halkan haddii aan soo fiiriso, wax layer kuma samaysna, waxaa ku qoran background. Haddaba saan ugu bedelno layer aan ugu bedelno, waxaan tegaynaa halkan, qufulkan ayaan click siinaynaa. Hadda wuxuu isku bedelay layer. Haddaa kan u imaadno oo halkan aan fiiriso, waa background, wax layer kuma ahan. Haddaba markaan ku dhufto qufulkaas, si automatically ah ayaa waxa u samaysmaya layer. Click markaan siiyo, layer baa samaysmay. Haddii aad aan ku celiyo halkan, haddaan soo fiiriso, waxa waa yaraatee attachmentiga kama muuqdaan ama wax isbedel ah. Gedigeed quful baa saaran. Haddii opacity aan yidhaahdo ama waxba kuma samayn karo sawirkan, laakiin marka qufulka furo, fiiri, dhammaantood waxay noqonayaan caadi, sida qoraalkii, sawiradii iyo waxyaabihii dhammaantood oo dhan. Haddii qufulku saaran yahayna, waxba lagama qaban karo. Haddaba haddii aan rabo inaan layer sameeyo, qaabka ayaan u sameynayaa. Asagaa samaysmaya marka sawirka soo geliso ama adigaa sameynaya oo halkan plusta ah ayaa taabanaysaa, wakaa layer. Qaabka waa qaabka layerka loo sameeyo. Waa labada qayb. Qaybta koobaad, sawirka inaad soo geliso, asagaa si automatically u samaysmaya markii qufulka ka saadho. Qaybta labaad, halkaa inaad tagto oo click siiso. Markaa click siisana, asagaa samaysmaya. Haddaba qaabka wadada labaad waa sida layerka magac looga bedelo. Haddii aad doonayso layerkan inaad magac ka bedesho, asaga ayaa laba jeer click siinaysaa. Saa markuu soo baxay, waxaad ku qoraysaa layer one. Kan u imow, laba jeer click sii, highlight saar, waxaa ku qordhaa cirka. Haddaba qaabkaas ayaa layerka magac looga bedelaa. Qaabka labaad waxaa weeye aan baranayno sida layerada la iskaga dulmarmariyo ama la iskaga kala gudbo. Kana waxaan ku qoraynaa kursi. Haddaba kan ayaan highlight saaraynaa, waan jiidaynaa, waxaan dulgeynaa warqadeena caddayd, halkaasaan dhigaynaa, xoogaa waan soo weyneyneynaa. Kan ayaan u imaanaynaa, haddana isna highlight baan saaraynaa. Kan wuu diidan yahay, kan inta ayaan u jiidaynaa. Marka hore isaga maanoo doornay, mid kale anoo doornaa. Haddaba waa kan, waa labadii layer. Haddii halkan aad soo fiiriso, waxaa noo samaysman laba layer, layer one iyo layer two. Kan waxaan ku qoraynaa cir, annagoo laba jeer click siinayna. Kanna waxaan ku qoraynaa kursi. Haddaba cir iyo kursi ayaa noo samaysan. Waxaan cashirka ku baranaynaa sida labada layer. Mararka qaar waxaa u baahan kardhaa inaad laba sawir iska dhex muujiso ama aad kala kormariso. Haddaba midka aad doonayso inaad hadda waxaa labadooda waxaa koreeya cirka ayaa koreeya. Haddii aan doonayno inaan cirka hoos marino, isaga ayaan qabanaynaa, waan soo jiidnaa. Markay gacanta soo noqoto, kursi ayaan ka hoos marinaynaa. Hadda waxaa sar maray.
Kursiga ayaa sarmaraya oo kaa. Qaabka waa fahantay. Mar aan kugu celiyo, haddii aan doonayo inaan kursiga kormariyo ama laba sawir aan iska kormariyo, haddaba si fiican u fahan. Sawirka aad doonayso inaad kormariso ayaad qabanaysaa, halkaa kore ayaad geynaysaa. Hadda waxaa koreeya cirkii. Soo qabo, hoosgee, isagaa sarmaraya. Qaabkaas waa qaabka labada layer layskaga kormariyo. Sidoo kale waxaan baranaynaa sida opacitygiisa loo yareeyo sawirkan. Hadda haddii aan doonayo inaan kursiga kasoo dhex muujiyo, waxaan yareynayaa opacitygiisa. Opacity waa halkan, halkan hadda waa 100. Halkan ayaan imaanayaa, inta ayaa xoogaa u jiidayaa. Hadda saa ujeedidba labadii sawir waa isdhex galeen. Qaabkaasna waa qaabka opacitygiisa loo yareeyo. Sidoo kale waxaan marinaynaa qaabka loo guruubeeyo. Haddii aad haysato layer fara badan, isaga ayaad dooranaysaa. Kana waad waxaad gedigood waxaa saarsaa highlight adigoo qabanaya control. Marka kan aad doorato, control ayaad qabanaysaa, haddana kan ayaad ku daraysaa. Labadooda markaad doorato ayaad qabanaysaa, halkan ayaad keenaysaa. Hadda saa ujeedidba group one ayaa kuu samaysmay. Groupka magac u bixi, laba jeer highlight waxaad ku qodhaa kursi iyo cir. Haddii aad doonayso inaad ogaato waxa ku jira, falaartan ayaad click siinaysaa, kuwaa labadooda ayaa ku jira. Waa haddii aad isticmaalayso layero fara badan, taas ayaad sameynaysaa. Inta ayaa qabanaysaa, haddana click ayaa siinaysaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida layerka loo qariyo. Haddii aad ishaa qariyo, ishaa ku dhufto, layerka dhan wuu qarsoomaa. Haddii aan ku celiyona, layerka wuu soo muuqda. Haddaba qaabka ayaa layerka loo qariyaa. Haddii kan aan ku dhufto, backgroundka aan ku dhufto, haddii aan ku dhufto backgroundkan dambe, saa isu bedelayaa. Haddaba waxaan baranaynaa sida loo delete gareeyo. Haddii aad doonayso layer inaad delete gareyso, saddex qaab ayaad maraysaa. Qaab koowaad, saa marka kugu doormo inaad qabato oo soo jiido oo bahalka yarka delete-ka ah aad dul saardho, ama inaad control ka taabato, keyboardka ka taabato delete. Qaabka saddexaad, inaad right click tiraahdo, halkaana ka doorato delete layer, markuu kusoo baxaana yes aad tiraahdo. Hadda waxaan soo baranay content oo ahaa sawirada. Haddana waxaan baranaynaa layerka qeybtiisa labaad oo loo yaqaano adjustment, oo ah sida sawirkaaga aad colorkiisa wax uga bedeli lahayd. Haddaba halkan waxaa kugu qoran, waa ujeedaa, adjustments ayaa ku qoran, waana kuwaan, waana sawirada. Haddaba kan ayaa u imaanaya ugu muhiimsan. Haddii inta aan u jiido, waa ujeedaa suu noqonayo. Haddii inta ujiidona, suu noqonaya, waa ujeedaa. Haddii kan aan inta ujeedo, wuxuu siinayaa shay walba colorkiisa asalka ah ayuu siinayaa. Haddii kana imaado asna, ka hore ayaa ka muhiimsanaa. Kan waa ujeedaa, mid kasta colorkiisii buu siiyey. Haddaba kuwaana adigaa tijaabin doona oo mid walba si gaara ayuu colorka ka dhigi doonaa. Haddaba halkaa maanta waxaan kusoo baranay layer iyo qaybihiisa iyo qaybka la iskaga dulmarmariyo. Hadhow ha ilaawin layer qaabka loo sameeyo, qaabka loo delete gareeyo, opacitygiisa qaabka loo yareeyo iyo layer waxyaabaha ku tacalluqo dhan. Halkaa ayaan kaga gudbi doonaa. Intaan ku kulmi doona cashirka mid lamid, saaxiibada qaaliga badan, waxaan kaga tegi doonaa fadlan like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Ha hakranin,